Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee VOA oo toddobaadkanna idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaynu toddobaadkan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guda jira la tashiyadiisii ugu dambeeyey ayaa lagu wadaa inuu dhowaan magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladdiisa, kadib markii 25-kii bishii hore ee Julaay baarlamaanka Soomaaliya codeyn ay sameeyeen ay kalsoonidii kala laabteen ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba ra'iisul wasaare noocee ah ayaa laga filayaa inuu soo magacaabo madaxweyne Farmaajo? Talo intee la eg ayuu baarlamaanka Soomaaliya uu ku yeelan karaa soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub? Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa dhibaatada dhaqaale ee ku geedaaman doorashada Soomaaliya iyo arrimo kale. Waxaana barnaamijka marti iigu ah Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladda hadda jirta, Doctor Raysto Hodan Saciid Ciise oo ah khabiir dhanka dhaqaalaha ah, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka, Abukate Zakariya Yuusuf oo ah garyaqaan dhanka sharciga ah, iyo Ducaale Aadan Maxamed oo ah wasiirkii hore ee hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Waxayna dhammaantoodba ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Marka hore soo dhawaada dhammaantiin.
Aada umahadsan tahay.
Su-aasha u horeysa haddii aan siiyo wasiir Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaare noocee ah ayaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabo?
Waa mahadsan tahay. Horta waxay la tahay aniga waxaa muhiim ah in ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabayo madaxweynaha uu ahaado ra'iisul wasaare xor ah oo madax bannaan oo karti leh, qof ma arkaysa aan cid kale u hoggaansanayn, laakiin dastuurka dalka u hoggaansan. Waxaan rajaynaya inuu noqdo ra'iisul wasaare khibrad leh iyo aqoon, technocrat oo manager ah, waxyaabaha hadda meesha yaallo dhaqaajiyo. Waxaan rajaynaya inuu noqdo ra'iisul wasaare qanci kara dadka Soomaaliyeed, ay ku qanci karaan mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo dunidaba ay usoo istaagaysa, dhihi karta ninkan waa nin wax isku wadi karo. Waxaan rajaynaya inuusan ahaanin ra'iisul wasaare ma arkaysaa dabadhilif ah oo cid u shaqayso inuusan noqonin ra'iisul wasaare aan ku milmin siyaasadahan xun iyo dowladahan maxaan kuu sheegaa ku shaqaysta Soomaaliya, oo aan u ahayn qof ma arkaysaa dabadhilif u ah oo siyaasadahooda wado inuusan ahayn. Marka waxaan qiyaasayaa in ma arkaysaa qof saasa la raadiyo, aan laga fekerin qof ma arkaysaa qof taageersan oo xafiis un keliya uga shaqeeyo. Aada umahadsan tahay.
Waayahay, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirkii hore ee hiddaha iyo tacliinta sare Ducaale Aadan Maxamed. Isla su-aashaas Cabdiraxmaan uu ka jawaabay, maxay kula tahay?
Horta waa mahadsantihiin VOA iyo dhammaanna waxaan salaamayaa runtii dhegeystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan rajeynaya Ilaahay idankiisa in khalkhalkan siyaasadeed ee mar walba soo noqnoqda ee dalkii iyo dowladnimada dib u dhiga mar un in laga gudbo. Su-aashaasaas fiican adeer waxa weeyaan waxay la tahay mas'uuliyad qof qaadi karo. Dabcan dastuurkaa tilmaamaya shuruudaha iyo waxyaabaha laga rabo, sharcigaa tilmaamaya qofka shakhsiyadiisa, laakiin guud ahaan hadda marxaladda aan marayno kala guurka ah, mas'uuliyad qof qaadi kara oo muwaadin Soomaaliyeeda oo wada shaqaynta hay'adaha dastuuriga iyo maamul goboleedka iyo maxay ahayto guud ahaan shacabka iyo caalamkaba wax isku wadi kara oo leh dabeecad iyo mas'uuliyad iyo qiimo shakhsiyadeed ayay muhiim tahay marxaladan moogtahay, oo aan dhegdheg ahayn oo khilaaf iyo mushaqada na ragaadsatay aanan ahayn wax uun qof xaggaas u riixmaya, uu yahay qof mug iyo miisaan uu wax ku baalansi garayn karo kuna maamuli karo awoodahan jiro ee siriqdan adag ee doorashada laga gudba qofkii ku habboonaa in ay noqoto inuu noqdo ra'iisul wasaarahan ayaan rajaynaynaa. Si wanaagsan oo niyadsami ahna guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo inta xilalka maanta haysto madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo hay'adaha dastuuriga oo dhan waxaan ugu baaqayaa runtii in si mas'uuliyad ku jirto looga tashado in muxuu ahaa la isla helo go'aan qaadashada shacabka. Laakiin si gaara waxaa u leh oo dastuurka u tilmaamaya qaadashada iyo xulista ra'iisul wasaaraha waa shaqo uu madaxweynuhu leeyahay, laakiin de madaxweynuhu waxaa laga rabaa wadatashi iyo inuu dadka waxgaradka oo talada wax ka siiyo si loo helo qofkii ku habboonaa maamulidda iyo hogaaminta dalka iyo dowladda Soomaaliya Marxaladda kala guurka. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waayahay, waan kugu soo noqonayaa. Dhanka sharciga marka laga eego, tillaabooyinka iyo la tashiyada uu samayn karo Madaxweyne Farmaajo si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in dhowaan dalka uu yeesho, waxaan kusoo dhaweynayaa garyaqaan Zakariya Yuusuf. Maxay tahay tillaabooyinka dhanka sharciga iyo dhanka dastuurka si loo helo, maadaama dalkii xaalad kala guura uu xilligan ku jiro iyo ra-iisul wasaaraha cusub?
Bismi illahi raxmaan raxiim. VOA iyo saaxiibada kaleba oo dooda ka qaybgelayna waa wada salaamayaa. Horta waa awood dastuurka uu siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu soo magacaabo wasiirka koowaad, oo wasiirka koowaadna magacaabistiisa uu u gudbiyo baarlamaanka. Baarlamaankana waxaa laga raba waxa ay tahay inay siiyaan codka kalsoonida ah. Marka laba arrin oo waxaa jiro systemka uu isku dhex qaldayo. Wasiirka koowaad madaxweynaha marka uu soo magacaabo, baarlamaanka sida sharciga uu qabo waxaa loo gudbinaya wasiirka iyo golihiisoo dhammaystiran oo ay la socdaan brograamkiisa siyaasadda dowladda iyo ajandayaashiisa waxqabadkiisa. Marka waxay baarlamaanku ay siinayaan codka kalsoonida ma aha shaksiga ee waxay siinayaan brograamka siyaasadeed uu la imaanayo iyo tiimka la shaqaynayo. Markaas brograamka siyaasadeed marka ay siiyaan, hadhowdi waxa lagu kontroolayo oo baarlamaanka oversight-ka ay leeyihiin la leeyahay waa wixii uu soo bandhigay ay ku kontroolayaan, ma qabteen mase ma qabanin. Waxaa dhacday in hadda ra-iisul wasaarihii horreeyey isagaa la geeyey isagona brograamkiisa siyaasadeed hordhiga. Brograamka siyaasadeedna wuxuu ballan qaaday gadaal inuu ka keenayo. Waxyaalaha kala daadada dhacaya number one ka tahay. Waxa la raba inuu ilaaliyana waa madaxweynaha dastuurka uu siinayo inuu ilaaliyo. Xulista haddii la fiiriyo habka democraticada, xisbiga aqlabiyadda iskale ayay madaxweynaha uu shardi ay ka tahay inuu ka soo xulo, laakiin hadda ma jiro xisbi aqlabiyad leh, xisbina looma fadhiyo. Marka taas marka waxay ku xiraanaysaa madaxweynaha cidda uu u arka capacity-ga in ay fulin karto howshaasito inuu u magacaabo. Dastuurka ama xeer hoosaadyada cid uu u amraayo uu leeyahay kala tasho ma jirto oo cad, laakiin wuu gelin karaa la tashi waxgaradka kale, siyaasiyiinta kale la tashi waa ka geli karaa. Laakiin waxaa jiro wax la yidhahda requirement of law and not requirement of law. Qodob qasbayo oo dhahayo ma kala tashatay afhayeenka baarlamaanka, ma kala tashatay hebel, hebel ma kala tashatay, qodob amraayo oo si express uu ugu jiro sharciga ma jiro.
Waayahay, marka laga soo tago dhanka xaaladda kala guurka iyo siyaasadda qasan ee dalka ka jira, waxaa taas barbar socota dhibaato dhanka dhaqaalaha ah oo dalka ka jirta. Dad badan baa la dhibaataysan dhibaatooyin dhanka nolosha ah, ilihii dhaqaalaha ee waddanka weli waa ay burbursan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Esto Hodan Siciid Ciise oo ah aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, sidoo kalena ah xubin u dooda arrimaha haweenka. Markaad fiirisid xaaladan kala guurka ee dalka uu ku jiro, dhaqaalaha la haysto, sida doorashada la filayo loo qabto, dhaqaale makula tahay ku filan dalka inuu xilligan leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku mahad celinayaa Voice of America inay maanta nagu casunto halkan. Soomaaliya waxay ku jirtaa waqti cakiran. Markaad dhaqaale ka hadashid, inta badan wadankeenu waxaa jira sideedaba trade off baa jira, wax la yidhaahdo in lasoo saaro hub iyo in lasoo saaro butter ama subag ama food. Dadku waa gaajaysan yihiin. Gaajada ka sokow, faqriga aad iyo aad aynu ka mid nahay wadanka ugu faqriga badan adduunka, aynu ka mid nahay wadamada. Marka runtii dhaqaale badan oo hadda jiraa ma jiro. Waad og tahay, cashuuraha lama ururiyo oo si sharciya loogama ururiyo wadanka. In badan baa waxaa haystaa qolooyinkii xagjirka ahaa, kuwa xitaa maamulada jira cashuur systemkii cashuuraha oo wax lagu ururin lahaa aad leedahay dhaqaale ma la helaya, wuu iskeeriya. Dhaqaalaha aynu helnaa inta badan wuxuu ku salaysan yahay macaawimada laynaga siiyo adduunka. Macaawinadana waxaa daba socda waa dhowr nooc. Qaar waa humanitarian, qaar waa iyagu siyaasad, donor interest baa la yidhaahdaa. Siyaasadooda ayay kugu fulinayaan inaad adigu maaragtay Waxaasina ma gaadhaan dadka masaakiinta ah ee malaayiinta ah ee hooyooyinka ah ee caruurta ah ee webi ku fatahayaan, ma gaadhaan. Hadda waxaan keenay Soomaalidii inay iyagu isku xilqaamaan oo dadku markay fatahaan waxu ururiyaan. Bal waan ognahay gacan private ah inaanay dadku ka dhegdin. Waxyaalaha ay dowladdaada kuu qaban karto waxaa ka mida markay dhibaato dhacdo in laguu soo gurmado. Waa laysu soo gurmanayaa, dowladdu waa cararaysaa, laakiin dowladdu waxa weeye waa inay ama maamul goboleed ha noqoto ama ha noqoto federaal, waa in la sameeyo system waxaasoo lacag oo wadanka soo gelaya qayb humanitarianka loogu talagalo oo dadku markay dhibaatadaasi dhacdo maaragtay. Marka kolley waqtiga kala guurka waa iska cakiran tahay, arrimaha biniaadminimada iyo waxaas waxaad moodaa ina gadaal loo riixo, laakiin dee waa muhiim, waana qodob aada u muhiimsan oo Soomaaliya loo baahan yahay inay ajendaha priority-ga ku darsadaan. Waad mahadsan.
Dhanka marka laga fiiriyo, arrimo badan oo qabyo ah ayaa jira oo dowladda hadda jirta u yaala. Waxaa ka mid ah deyn cafintii oo ra-iisul wasaarihii hore uu dhexda uga tegey, batroolkii oo dhinaca kale barbar socda. Marka arrimahaas oo dhan markaad fiiriso iyo waktiga haray, maxay kula tahay in lagu qaban karo?
Horta runtii Soomaaliya waxaa ka maqan waxaa la yidhaahdo supremacy of the rule of law, sareynta sharciga wadanka lagu xukumo. Hadda waxaad moodaa waa inay jiraan inay kala soocan yihiin hay-adaha dowladdu, waa inay qolada sharcigu tahay, qolada executive-ku ay separate tahay, maxkamaddu ay gaar tahay. Marka waxaas oo dham ay isku milmaan shuruucda lasoo saaray. Hadda batroolka kale haddaad kasoo sheekaysid, Soomaaliya waa wadan fakriya. Batroolkan xitaa dhulka ku jira in laga maarmaa laga yaabaa 20 sannadood. Waa waktigeedii, waa la joogaa, laakiin aaway shuruucdii? Aaway political consensuskii? Dadka la siinayo batroolka miyaanay Soomaali ahayn? Miyaan lagala tashanaynin? Aaway sharcigii resource sharingka ahaa oo maaragtay dastuurkeena inoo yaala ee qabyo qoraalka ah? Wuxuu ka hadlaa dhowr sharci oo ay leedahay federaalku. Waxaan leeyahay arrimo ay federaalku uleeyihiin iyo arrimo ay uleeyihiin maaragtay maamul goboleedyada iyo waxyaalaha resource sharingka oo adi batroolka aad ka hadlaysid. Waxa weeye sharci xataa fiican oo ka hadlaya dastuurkeena kuma yaalo. Marka waxa weeye anu waxaan aaminsanahay waa la ogyahay batroolka in loo baahan yahay, waa la ogyahay inaan wadanka ugu gaajaysan nahay, laakiin ma laga yaabaa helitaanka batroolku inuu civil war kale oonu isku baabi'ino uu inoo keeno, maadaama wax shuruucoo ina hagayaa jirin? Constitutional court ma jiro maanta. Haddii beri la isqabsado, qolada laga helayo dhulka, waqtigii Siyaad Barre dhulka dowladdaa lahayd, hadda yaa iskale? Waxyaalo badan oon aaminsanahay in loo baahan yahay in laga hormariyo khayraadka iyo qaybsigiisa, sidee loo qaybsanayaa wadamada, magaalooyinka, degmooyinka, gobolada aan lahayn resourcesku intay yeelan doonaan, regionku intuu yeelanaya, federaalku intuu yeelanaya. Waxaasoo dhan sharci ma haysano, formula ma haysano. Hadda xataa shuruucda batroolka ee jooga ma loo wada dhan yahay oo siyaasad wada dhan? Haddii kale waxay noqonaysaa maalin kasta inta wax la taabto laysku qabsado. Soomaaliya waxaan aaminsanahay resourcesku waa waxa dadka isku keena, dhibaatada u keena. Wadamada adduunkana waa la ogyahay wuxuu keenaa civil warka ugu daran Africa oo resources ay tirada ka bateen, meel kasta gaajaa ka jirta. Waxaana keenay sharci darrada iyo is-aaminaad la-aanta wadankii oon is-aaminsanayn, iyadoon political consensus jirin. Anigu batrool hadda oo waqti election lagu jiro, ama ha la kordhiyo ama ha la yareeyo ama waqtigiisa ha lagu qabto, in hadda batrool laga hadlo, anigu as an economist waxaan u malaynayaa inay xoogaa ay keeni karto trauma iyo problem iyo war iyo dagaal inay keeni kartaa suurtagala haddaan shuruucdii jirin, constitution court jirin. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay inay dhibaato inoo sii horseedo. Laakiin anigu waxaa igu fiicnaan lahaa in hadda arrinta electionka iyo wadankii oo laysku keeno iyo dadkii oo la heshiisiiyo oo at least mabda toosan oo election oo laysku garto, kabacdina batroolku intaas inoo aasnaayo kabacdi.
Waayo, waan kugu soo noqonayaa, Doctores Hodan, halkaada ii joog. Wasiir Cabdiraxmaan baan markaan u tegayaa. Wasiir, sanadihii ama dowladihii u dambeeyey oo dhan waxaa aada u jiray khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaareyaashii dowladihii dalka soo maray. Buuqii hadda u dambeeyena dabcan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida la wada ogyahay, arrimaha doorashada iyo xaaladan kala guurka ayuu ku salaysnaa. Ma kula tahay in madaxweynuhu uu keeni doono ra-iisul wasaaro ay isku fikir ka yihiin arrimaha doorashada?
Aada umahadsan tahay. Horta waxay la tahay aniga madaxweynaha inuu raadiyo qof asaga ma arkaysa ku fikir ah oo asaga u nacamleeyo waa khalad weyn uu samaynayo. Waa inuu keeno qof xor ah oo, maxaan kuu sheegaa, asaga aan u hogaansanayn, laakiin Dalka dastuurkiisa iyo awooddiisa u hoggaansan, xaaladda jirta ma arkaysa wax ka qaban karo, taasaa muhiima. Haddii horaan u sheegay uu ka fikerayo madaxweynaha in ma arkaysa cid u nacamleeyo uu raadinayo, dee waxaa ku filan inta hadda xafiiskiisa joogto oo aan waxa ka dhacayo dunida iyo talooyinka dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ay soo bixinayaan aan gaarsiinaynin oo si kale wax ugu sheegaya. Marka waxaa loo baahan yahay qof muhiim oo weyn oo sida ma arkaysa wasiirku u sheegay hadda mug iyo miisaan leh, sharaf leh, aqoon leh, dalka fahansan. Marka ugu dambaysana dabadhilif aan dowladahan ma arkaysa Soomaaliya siyaasadooda galgalayo aan ahayn.
Marka arrimaha marka la eego kala guurka xaaladda dalka uu hadda ku jiro, waktiga haray oo aada u kooban, oo haddana laga sii yaabo in magacaabista iyo ansixinta ra-iisul wasaaruhu uu wakti kale sii qaato, maxay kula tahay marka dib u dhac ma imaan karaa bay kula tahay?
Horta waa mas-uuliyad darro weyn oo ma arkaysa ka timid xagga madaxweynaha, waayo isaga dalka u sarreeyo. Waxaa la siiyey 4 sano, wuu ogaa dastuuriyan iyo sharciyanay u tahay. Waxay ahayd waxaani intaysan dhicin ka hor inuu gaarsiiyo mandate ugu weyn oo haasta. Marka waxyaabaha la qabanayo xukuumadda ay qabanaysa laga daayo, waxay ahayd dalkan isagoo ma arkaysaa meeshuu shalay ugu yimid siyaasaddii oo heshiiska laga ahaa uu isku sii wado, marka ugu dambaysana uu soo diyaariyo qaabkii ma arkaysaa markii muddada ay dhammaato uu u keeni lahaa qaabkii laysku dooran lahaa. Aad
Waan kugu soo noqonayaa. Ducaale, ma kula tahay in madaxweynuhu iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xaaladan dalka hadda uu ku jiro iyo doorashada waxay noqon karto?
Horta waa mahadsan yihiin saaxiibadayna, waa mahadsan yihiin runtii dooda sida u dhigeen, laakiin hal arrin waxyaaba waxaa jira adeerow aan rabo inay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadku ay si fiican ugu fahmaan maskaxiyan nidaamka dowladnimo ee burburkii kadib hadeertaan la dhistay oo 20 jirsaday iyo noocii hore dowlad noo jiri jiray way kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa dadku markay hadlaan, macleesh wasiirka saaxiibkeena waan ka raaligelinaya, waxaa laleeyahay madaxweynaha dastuurka iyaga haddaa aragtid iyo nooca dowladnimo ee lagu heshiiyey ee federaalka ee noo qoran, madaxweyne waxaa indaabka dowladnimada wax yar baa ugu jira. Waxaa la sameeyey hay-ado badan, 3 hay-adood oo waaweyn oo fulin iyo sharci dejin iyo garsoor isgarab socda oo shaqooyin kala duwan oo isdhammaystiraya oo iskontaroolaya dhammaantood ay wada leeyihiin. Waa lagu sii kalsoonaan waayey awood dowlad dhexe oo dalka maamusha. Waxaa la go'aansaday si dastuuri ah lagu heshiiyey in maamulkii la daadajiyo oo maamul goboleed iyo dowlado deegaana la samaysto. Waxaasoo dhan waxaa laga cararaya awood meel ku aruursan oo hal nin fadhiya oo madaxweyne la dhaho oo la eedeeyo oo wax laga sugo asaga baa la diidanaa. Ma jirto taas. Madaxweynahan hadda joogaana lahayn kaalintaas, kuwa ka horreeyey baan lahayn, kuwa soo socdaan lahayn ilaa dastuurka laga bedelo. Waxa ugu qoran xeerka ugu qoran ee dastuuriga ah maba laha eedaas. Eeddaa waxaa iskale dowladda oo dhan. Baarlamaanku hadday eed jirto wey, baarlamaanka qaybtiisuu leeyahay, xukuumaddu qaybteeday leedahay, hay-adaha kale qaybahooday leeyihiin, waa mas-uuliyad la wada leeyahay. Taas halkaasaan uga baxaya. Qodobka kale oo muhiimka ah, waxaan aad u maqlaa oo aan doodo badan iyo rag waaweyn oo odayaal ah oo dalkan ka taladiisa iyo wax badan kusoo jiray aan ka maqlaa waxyaaba runta markaan dhegeysta aan is iraahdo caqligii maxaguu aaday, maogtahay? Eg, haddii aana lagu ixtiraamin cid kastoo markaa xukunka iyo talada loo dhiibto la doorto, ilaa inqilaab layskuma qabsan, oo aan fursadda la siin oo aan talo fiican la siin, oo haddaad naqdinaysood ka hor imaanaysana si cilmiyeysan oo dowladnimada laysku mucaaradin, waxaba waa iska kharimayaan, nuxurkaana ka tegaya. Fiiri, dadban waan usoo joognay, mas-uuliyiinna waa u hayn, xilal baa u haynay.
Laakiin waxaa la leeyahay 4 sano ayo waktigaa la haystay, waxbaa la qaban karay sida Cabdiraxmaanba uu qabo. Arrimahan doorashada waxay ahayd in xilli hore lasoo
Yaa ku dhahay hadda wax lama qabanin? Yaa yidhi wax lama qaban oo waxbaba ma qabsoomin? Yaa yidhi? Xaggee taallaa? Waxaan haynaa hay-adaha ku shaqada leh oo xukuumaddii iyo Ha, doorashada xukuumadda oo golaha wasiirada, baarlamaanka federaalka iyo hay-adda u xilsaaran dalka Soomaaliya doorashada iyo guddiga madaxa banaana doorashada, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin oy sharciyeeyeen oy ku dhawaaqeen oy sameeyeen doorasho in diyaar loo yahay.
doorashada.
Soo garan maysa? Oy doorashadii diyaar loo yahay bay dhammaan hay-adihii loo diray shaqadaas ee dalka ku matalayay dhammaantood way isku wada raacsan yihiin. Ilaa iyo hadda kama hayno. Eeg, hadda u fiirso, walaa golo wasiir, walaa baarlamaan, walaa guddi doorasho, Cid la soo istaagtay doorasho ma qaban karno.
Laakiin nooca doorasho iyo waktigiiyo yar iyo arrimahaasa lagu wareersan yahay.
Yusuf adeer, waa waxa weeyaan, fiiri, gabadha mas-uulka ka ah guddigaas doorashada oo la yidhaahdo Marwo Xaliimo way hadashay maalin dhaweyd, si milgale u hadashay. Waxay tiri anaa la igu ogyahay mas-uuliyadda, fiiri, oo doorashada. Cid kasta oo Soomaaliya oo dareenka qabta inaanay doorashadu habkii iyo wadiiqadii loogu talagalay ku soconin, waxaan diyaar u ahay inaan la fadhiisto oo kala doodo oo waxa ay tabanayaan iyo waxa ay arkaan aan ka wada hadalno. Wuxuu yidhi hashu maanka gada masaar bay laqday. Wax kalaa muuqda. Mushkiladdu ma aha doorasho lama qabanayo, doorasho ma socoto. Arrinku sidaa ma aha. Arrinku waxa weeye jiq kusii ereyga la dhaha mataqaana ciyaalnimadii ma soo martay. Qofkaa waxa uu wata ka carqaladee, kan ka rid, waxaas ka hadlee ayay siyaasadda iyo dowladnimada aan u fahmnay. Sidaasna sax ma aha. Anu dowladdan kama tirsanin, xitaa meel yar kama hayo, mana ka mid ihi tiimka, laakiin dowladnimadaa lex jeclayga haysaayo aan waddankaan leh. Xilka qofka maanta hayana berri wuu tegaya. Waxaan diidanayaa in si wax magarada loogu cayaaro sistamkii iyo magaciisii ma aha. Dadban ereyga ah baan kugu sheegaya oo hadda loo mindiyo tumanaya, dad badan aan ka maqlayn ayagoo sheegay dadban waataan usoo joogna, wax cusub ah oo usoo taagnayn. Dadban intii qiimaha badnayd ee Soomaaliya ee baarlamaanka federaalka ku jiri jirtay dadka banaanka lagu tuuray. Waxay soo qortay baarlamaanka maanta ay caayayaan oo la weerarayo ee la dhaliilayo, waxaa keentay dadban. Ma nin oday oo xaafad haystaa inta loo geeyo laleeyahay aduu soo qor baarlamaan iyuu soo qoraya? Qof macno leh oo soo garab istaaga ma rabo. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inay si fiican u kala caddaato. Haddii adeerday xukuumadda ay golihii wasiiradu dhahaan doorasho ma qaban karo, oo golihii baarlamaanku yidhahdo doorasho ma qaban karo, oo la yidhahdo shuruuc diyaar ma ah, oo la yidhahdo guddiga doorashadu dhahaan farsamo ahaan diyaar uma nihin, waa mushkilad. Fiiri, laba heer weeye. Heer waa siyaasadda, jaangoynta siyaasadda, shuruucda, hagidda waxaa iskale golayaasha dowladda ee dastuuriga ah. Walaa maamul goboleed baan lahayn, walaa nin xisbi sheeganayo geed hoos fadhiyaan lahayn oo caytamaya, walaa cid kale aan lahayn. Hay-ado dastuuriya oo dalku leeyahay loo diray baa shaqada siyaasadda samaynta iska leh. Farsamada guddigaas doorashada ee muddo hore la sameeyey oo diyaarsan intaan xogta u hayo ayaa iskale farsamada fulinta doorashada iyo qabashadooda. Dhammaan hay-adahaas oo dhan waxay isku raacsan yihiin wax waliba inay diyaar u yihiin. Waan ka baxay.
Waaya, waan kugu soo noqonayaa. Dhegeystayaal, haddii aad goordhow nagu soo birtay, waxaad naga dhegeysanaysaa barnaamijka faaqidaada Jimcaha ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Markana waxaan u tegayaa Abukate Zakariya Yuusuf. Markaad fiirisid Soomaaliya oo muddo badan dagaalo kusoo jirtay, nidaamyadii xisbiyada oo aan weli dhamaystirin maaragtay awoodooda xisbinimo, ma kula tahay Soomaaliya inay xilligan ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan jeclaan lahaa halkan inaan hormarsado. Aniga looyarnimadeyda dastuuran ku takhasusay, high diploma waxaan ku haystaa electoral law. Soomaaliya election ma laga qaban karaa maanta haddii la yidhaahdo oo qof iyo cod ah? Ma laga qaban karo. Qofkii dhahayana waa qof aanan aqoon lahayn, ama haddii kala dan uu leeyahay oo isaga gaara uu leeyahay uu og yahay ay tahay. Soomaaliya haddii aan soo koobo, idaacado badanna waa iga wareysteen, shan arrin ayaa saldhig u ah si kooban. Number one, Somaliland intay maqantaha dalka ka maqan tahay, doorasho oo uniform ah oo dalka dhan laga qaban kara ma dhici karto. Haddii dad qayb kamidana doorasho laga qabto oo nooca, qayb kalena constituencygeeda iyo representativekeeda si kaloo loo qabto, taasna waxay dhaawacaysaa legalityga, waxay noqonaysaa vizio della legalità wax la dhaho. Waa ko. Labo, qayb Soomaaliya qayb kamid aho ballaaran Shabaabaa gacanta ku hayo. Intay Shabaab dadkaas ay hayaanna aanan dhulkaasna doorasho laga qaban karinna, iyadana qayb kamid ah dalkii maqan. Haddii ay maqan tahay marka iyadana waxay noqonaysaa viziata della legge noqonaysaa, waxayna noqonaysaa legittimada non viene dalla legittima wax la yidhahdo. Waxa soo baxa xataa sharciyad ma yeelanayaan. Midda saddexaad oo imaanayso, doorashadu waxay leedahay shuruudo iyo xuquuqo oo democracy systemka lagu barto. Waa number one inay axzaab joogaan. Axzaab diyaara dalkiina ma jirto oo sharcigii xisbiyada lama diyaarinin, vettingka laguma samaynin, goobaha ay joogaan lama yaqaano, akhri sharciga xisbiyada ma hayno. Qodobka saddexaad, doorashadu waa in xisbiye markay ka qaybgalayaan Qodobka afraad sooma markay ay ka qayb galayaan, waxaa laga maarmaan shardiga inay ahaato system democratic xisbiga. Hadda waxaad fiirinaysaa lowga la yidhaahdo sharciga doorashada, qodob cad oo wuxuu ku leeyahay doorashada saldhig waxaa u ah 4.5. Mana isqaadanayso democratic system oo one person one vote oo universal service election ah iyo in la respect gareeyo doorasho oo 4.5, ma isqaadanayso. Waa kan afaraad oo isdiidaya. Kan shanaad, dalkii isla hadda ma jiraan institutionno capacity u ah in ay si dhammaan ah uga wada fidiyaan, ay doorasho isku mid ah oo isku qaaba laga qaado. Waxaa soo hara marka haddii la rabo doorasho hal qof iyo hal cod ah in la qaado, shantaas shardi oonu dhaqaalaha ku jirno, gabadha aan u dhaafa dhaqaalaha loo baahan yahay iyo sida looga baahan yahay aan u dhaafay doctoreesada, shantaas shardi ninka dhihi kara maanta ee aqoon u leh ma sheegaano qof siyaasada iskaga murmaya. Soomaaliya xataa kuma qaban karta 10 sane hadda soo socoto doorasho hal qof iyo hal cod. Somaliland waa in horta kuula keenaa, laba waa inuu Shabaab la bixiyaa, saddex waa in dalka la tirakoobo, tirakoob dhaco, afar kaar la siiyo oo muwaadin ah. Kaarka muwaadinka markii uu qaatay, registration della votazione la register gareeyo. Registrazione della votazione markii la gaaro, waa in laga heshiiyaa the seggio halkee la dhigaa, locazione della seggio. Markii laga heshiiyo locazione della seggio, markaasituna borderka la xiro oo demarcation della border la sameeyo. Adeer, wax dhow maaha. Haddii qofku una aqooninna, aad waxaa u fiican inuu ka gaabsado oo uu gadaal kaga istaago siyaasadda. Aniga ma jeclo, shaqana kuma leh, waa ka baxay. Midda labaad oo haddaad su-aasha aad weydiinaysa saaxiibadaada, madaxweynaha Soomaaliya dastuurkeenna wuxuu si cad u sheegayaa awoodda maamulka executive-ka waxaa iskale dowladda, si toosa dastuurkeena tilmaamaya. Dowladdana waxaa oversight kule oo control, dabagal, baaris, su-aalo weydiin kule baarlamaanka. Cilad kasta ee dalka ka dhacda baarlamaanka iskale. Cilad kasta aniga magaxta ma la baqanayo, qodobada ka bilaaba 60-ka ilaa iyo dhammaad ka gaaraya, Soomaaliya baarlamaankeeda awoodda la siiyo. In la daahiyo sharciga doorashada baarlamaankaa sabab ah oo la soo saaray December 2019. In la daahiyo sharciga xisbiyada baarlamaanka shaqo kule. Madaxweynuhu sharci abuuxayaxo, madaxweynuhu ma daraaf karay sharciyada, mana bedela, mana sameeyo. Proposalka xataa isaga shaqo kuma laha, proposalka golaha wasiirada leh, baarlamaanka iskale. Hadday Soomaaliya wax ka halaabeen, baarlamaanka maanta ku qaylinaayo lama qaban karo doorasho waqti hana lagu dara, ayagaa iskale, ayagaana mas-uuliyadda iskale. Madaxweynaha hal sharciga laga rabaa, waa ilaaliyaha dastuurka iyo isku hayaha hay-adaha dowladda. Waa lagu dhaliili karaa, laakiin ani ninka ku dhaliilaya ma ihi. Dastuurka ma una ilaalinin oo baarlamaanka lama diririn, looma baahno. Laakiin dhaliisha koowaad oo aabe iyo hooyo Soomaaliya waxa ay ka fadhido oo ay ka baaba'day oo ay ka degi la waa baarlamaanka Soomaaliya.
Waa halkaa ii joog, waan kugu soo noqonaya. Doctoresa Hodan, beesha caalamka oo dhaqaalo badan ku bixisa Soomaaliya dhowaan way ka diidiiday xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Khayre. Marka maxay kula tahay in dhaqaalihii iyo taageeradii doorashooyinka iyo Soomaaliya ay ku bixin jireen inuu, maxay kula tahay?
Horta dee Soomaaliya maaha wadan u madax banaan waxyaalo badan, waayo dhaqaalaha marka lagu siinayo had iyo jeer waa lagula leeyahay. Waxaanad ku garanaysaa in Soomaaliya laynale. Anu waxaabaan aaminsanahay hadda Soomaaliya inaanay Soomaalidu lahayn. Markay shalay isleynayeen, iyagu ishaysaysteen oo intay geed fadhiistaan ka wada tashanayeen laba nin oo Soomaaliya de waxay ahayd ama laba qof oo Soomaaliya. Hadda Soomaaliya meel kasta iyo gobol kasta iyo walaa federal walaa state walaa meel kasta waxaa inagula jira hay'ada adduunka o dhan baa inagula jira, kuwa laga yaabee interestkooda waxaan interest ahayn ma jirto ay wada u joogaan, kuwa xitaa bini aadminimada iyo Soomaaliya inay isku soo noqoto institutionska caawinaya. Dee kolley afal bay qofka lacag ku siiyo. Markaad hooyadaa aad weydiisatid dayn iyo markaad bankiga weydiisatid dee way kala duwan yihin. Waalidkaaga waa ku faraya, maxaad ku samaynaysaa? Laakiin haddaad doonaysid inaad bankiga weydiisatid, waxyaala kow, laba, saddex baa lagu weydiinaya. Marka markuu qof kale lacagta ku siinayo oo ama macaawinada ku siinayo, dee uma madax banaanid. Marka way ka biyo diideen, waa run, waayo siday u dhacday dad badan oo Soomaaliya wax lama filaana bay noqotay, oo waxaa laga yaabaa in iyagana shock ku noqotay, waxayna caddaysteen mowqifkoodii. Waa stakeholder weeye international communitygu. Yes, lacagay bixiyaan, kuwa lacaga waxaa jira khaasa bixiya iyo kuwa lacagaha meelaha ay soo maraan la ogyahay meelaha ay soo maraan. Marka kuwa hadda lacagta election oo kale.
Ma garan karo. Kolley waxay rabaan, waxay iyagu rabaan waa in qaarkood consensus waa inay jiraan. Not only international community, Somali stakeholderskoodu way badan yihiin. Maamul goboleedyada hadda Dhuusamareeb Accord waad ogeyd, dad Soomaali oo dhan baa ku farxay inay Soomaali inta isku timaado ay wax ka soo baxaan. Marka wadankeenu, waan ku celinayaa mar kale, xarbul ahli buu soo maray muddo badan, waxaa lumay isku kalsoonidii. Marka waxa keliya oo isku kalsoonida dhisi kara waxay noqonaysaa saraynta sharciga. Saraynta sharcigu dadkii bay kala saarayaan. Kii qaldanaa waad qaldantaha la odhanayaa, kii saxsanaa waad saxantaha la odhanaya. Haddii sharciga laga boodo oo sharciga la baalmaro, ama international community ha soo galaan, ama saaxiibadeen dariska, dowladaha dariska ha soo maraan, ama kuwa kale ee iyagu danta gaarka ah khayraadkeena arkaya ha soo maraan, waxa weeye ma dhacayso wax la dhaho trust buildingna ma jiro, kalsoonidiina ma dhacayso. Soomaaliyana hadda runtii waxay ku jirtaa waqti cakiran, doorashooyinkiibaa waqti yar ka harsan yihiin. Anigu hadda ilaa iyo hadda way jiraan models kow iyo laba iyo saddexa oo one person one vote-ka ah. Doorashada dadban waa ku raacsanahay. Doorashada dadban wax badan oo dhibaato badan baynu ka darsnay oynu iminka gacanteena ku haysanaa, laakiin the solutionka markii dadkii fadhiisan lahaa oo sharciyan iyo maamul iyo lahaanshaba lahaa, Soomaalida oo dhan baa wada leh, laakiin Soomaalidu dad bay caretaker uga dhigatay. Dadkii miiska ma wada fadhiyaa? Ma laga wada hadlaya? Processkii process transparent ah ma yahay? Accountable ma yahay? Haddii la isqabsado maxaa lagu kala baxaya? Sharcigee lagu kala baxaya? Yaa sharcigaa iskale? Sharci dadka u dhexeeya oo dadku marka hadhow isqabsadaan oo wixii kasoo baxayay aan dhinac loo marsiyayn ma jira waxaas? So waxaasoo dhan baa u baahan processka in laga fekero. Waqtigu waa yaryahay, kharashku waa yaryahay, waxaynu ku jirnaa waqti xun oo problemo dabeeciya ay wadankeena haystaan. Marka waxa weeye waxa fiican in dadka meesha talada talamaya, miiska lagu talamayo, dadka fadhiya inay dadka Soomaaliyeedna u naxaan, dalkana u naxaan, qori isku dhiibkan iyo maaragtay waxaana laga fekero. Marka anigu waxaan aaminsanahay runtii ragga Soomaaliyeed baan ku celinayaa oo maamulada wadanka Soomaaliya u haya waa inay ka fekeraan hooyada maanta Beledweyne biyaha caruurteedii laba darmadiina madaxa ku wada, ilmihiina saabka ku haya. Intay qofna ka fekeri lahaa dantiisa, waqtigii political interest gaara laga fekeri lahaa maaha. Waa waqtiga intay isku yimaadaan waxaa wadanka iyo dalka u roon oo intaasoo milyan oo Soomaaliyeed ay soo eegayaan. Waxaan aaminsanahay qofka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya iyo waxaa iyagu miiska fadhiya intuba inay ka fikiraan sidii xal degdega loogu heli lahaa arrimahan cakiran maanta, dhinac kastay ka cakiran yihiin. Waa mahadsan.
Waaya, waa mahadsantahay Doctor Hodan. Gabagabadii waxaan u tegayaa Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, maxaa kusoo gabagabanaysaa fariintaada?
Aada umahadsan tahay. Aniga waxay ila tahay horta wax walboo la samaynayo daahfurnaan iyo wada tashi inay u dhacdo. Taasna waa wax hadda laga leeyahay madaxweynaha. Dadku aad u shakisan yihiin, aamusnaantiisa iyo hoostaas uu ma arkaysaa wax ka wado walwalay keenaysaa. Marka dadka inuu la tashto, dalka aan dib loogu soo celinin colaadihii iyo fawdadii iyo dagaaladii sokeeye laga soo baxay, waa inaan dib loogu soo celinin. Aad umahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambeyntii Ducaale Aadan Maxamed ayaan siinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Horta shay dabiici wey, dadka waxaan Soomaalida ka codsanaya, usoo jeedinaya in la fahmo adduunka oo dhan waa iska caadi xilliga doorashada markii la gaaro isku dhexyaac baa iyo inay howlahoo dhan ay wada noqdaan iyo dadka ay dareenkooda aada u kaco. Horta waa shay normaal, iska dabiici, taas in maskaxda lagu hayo. Waxaan soo jeedinayaa runtii aan anigu ku dardaarmi lahaa, 20 sano waa qaangaar. Waxaa la yidhaahdaa 3 toddobaad weeye, toddobada u dambaysa waa 21 laga gaaro, caaqibada laga waayo naf male. Marka waxaan ku jirnaa xilliga qaangaarka ee dowladnimada iyada dib u dhiskeeda. Sidaas darteed doqonnimada waxaa ka mid ah in wax uun lagu celceliyo, natiijadiisa la iska sii yaqaan inay meesha lagu lumeeyey tahay. Waxaan rabaa markan aan ku baaqayaa bal in wixii hore ee naqaanay ee sida noo galay inaan ka gudubno. Markan hay-adaha dastuuriga ah in la aamino, la aamino, lagu aamino xilligan kala guurka inay dalka hogaamiyaan oo ku hogaamiyaan habka looga bixi lahaa kala guurka, oo xukuumadda, golaha wasiirada, baarlamaanka, madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee muxuu ahaa farsamada iyo maamul ee sida guddiga doorashada iyo guddiga xuduudaha iyo guddiyada kale ee ku shaqada leh in la aamino, gacanna lagu siiyo, khaladkoodana la qabto.